Hawshaan anaa ka mas'uul ah, tuuladan baan la soo xilsaaray. Haddii ay wax qaldamaan waa hawl aad u culus, marka waa in si wacan looga taxadaraa. Wallaahi noloshaan ciyaar ciyaar ma ahan. Aad bay u adag tahay, marka wiilkaa waa inaan caawiyaa, wax kaloon ku caawiyo ma lahan, biyahan baan ku caawinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hoo walaal biyahan.
Waad mahadsan tahay.
Wallaahi jaceylkayga kumuusan bilaaban farxad, balse wuxuu ku bilowday cabsi aad u weyn. Ma laga yaabaa wiilkaas inaan mar kale kulanno? Waa laga yaabaa inuu mar kale nasiibka i caawiyo. Haa qalbiyey, waan soo socdaa. Waan soo libistay, haddaan ku imaanayaa. Ma adigiyaa?
Ma wax baa ku gaaray?
Waxba ima gaarin, balse waxaan u malaynayaa inaadan i xasuusan.
Kuma xasuusto, laakiin isku sheeg.
Waxaana gabadhii maalinkii tuulada idinkugu imaanaysay adigoo dhagax jibinayo.
Haa, waan ku xasuustay. Maalintaa biyaha siinaysa soo maahan? Taasaa ba la ilaawi karin.
Haa, waxaa ila eg tahay wiil wanaagsan. Magacaa?
Magacaygu waa Yaasir, barasho wanaagsan.
Saaxiibaday ammaantii soo dheeraad, saaxiib see tahay?
Qalbi, maanta sheekaa kuu hayaaye.
Haye abbaayo, soo dhawow qalbiyey. Si waa u walwalsantahay maanta, maxaa kugu dhacayne oo arrin ah?
Qalbiyey, maanta sheekada wiilkan isjecleenan kuu sheegayay baa maanta magaalada dhexdeeda isku soo aragnay.
Saaxiib, wiilka hadda dhow baa isbarateen, waxaanoo galgacayla kaa muuqdo waa maxay?
Qalbi, jacaylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan.
Saaxiib, xaalkaaga waa sidii maanta? Bal warsii.
Saaxiib, xaalkaygu waa boosto, laakiin mid baa jirtaan kaa qariyey.
War saaxiib, middaa i qaris waa maxay?
Saaxiib, maalin wata inoo shaqadeeda ku jiro baa gabar gargaar u timid tuulada baa meesha ku kulannay. Hal maalin baa laga joogaa, maanta waxaan isku aragnay waddada. Saaxiib, gabadha waxay u muuqataa indho jacayl bay ugu fiirisay, qof dareen ii haya bay u muuqataa. Laakiin gabadh gabar wax haystay u eg tahay. Dadka wax haystana niyow lama aamini karo, aad bay u qiimo badan yihiin macnaha. Maadaama aad saaxiibkay tahay, talaan kaa rabaa niyow, maxaan sameeyaa?
Saaxiib, gabadha horta ma isbarateen aragtidiina koowaad?
Saaxiib, waqtigii maalinlaa ku jiray, shaqaan ku jiray, mana ka gaarin inaan isbaranno. Xitaa maanta taa markaas aragnay ismaana baranin, keliya magacii aan u sheegay, magacii xitaa imay sheegin. Laakiin saaxiib, aniga laftirkeyga anoo magaceeda ogaanin baa wax dareemayo, wax baan dareemayaa macnaha.
Saaxiib, waa arrin fiican, gabadhaas sii deyn.
Xaafadda waa ku caajisay, jacaylkan wuxuu igu beeray wareer. Hadda magaaladan aadayaa, shoobin baan soo subsanayaa. Asalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum salaam customer, soo dhowo, waxaa kusoo dhawaataa Xayaat Cosmetics.
Saaxiib, sarif igu caawi.
Raaliga ahow.
Dhibaato ma la'an, gabadhi shalay soomaan?
Yaasir, waan ku raadiyey meelaan kaala soo xiriirin, waan waayay, lambarkaaga ii qor.
Wax lambar ah ma lihi, laakiin lambar ayala soo xiriirtaan kuu qorayaa, mid saaxiibkay uu leeyahay.
Nasiibkaygu wuu i caawiyey, jaceylkaygana wuxuu u egyahay mid ay ku guulaysan doono maadaama aan Yaasir lambarkiisa helay. Waa inaan wacaa si kastaba ay igu qaadatay lambarkuu i siiyey. Helo, assalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay xaaladda?
Yowa.
Walaal, waa gabar aan aqoonin. Yaasir baa lambarka ay soo siiyey. Yaasir ma heli karaa?
Waa yahay, dhib ma laha, anaa kugu geenay.
Haye, waayahay, waan kaa sugayaa, iigu geyna adeer.
Isagu waa mid iska danyara oo ka shaqeeya geerish, wuxuuna ka dhex raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Wuxuu ka soo raadinayaa goobtiisa shaqo si uu ugu dhiibo moobaylka gabadhii soo wacday.
Saaxiib, arrin baa jirtay, ma wada fadhisanaa?
Maxay ahayd arrintaas?
Gabar baa isoo wacday, ma jirtaa gabar aa lambarkeyga siisay?
Way jirtaa, waa gabadha maalowtan waddada kulmeynay. Shalay aan is aragnay, lambarkeygay qaadatay, maadaama lambarka la haysanin lambarkaadan qoray.
Way soo wacday, waxayna iga codsatay inaan taleefanka kugu keeno. Hoo taleefanka ee gabadha la hadal.
Halo.
Haa, waa qofma?
Fiican Yaasir, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gabadha shalay. In badanna waan ku raadinayay, telefoon waxba kaagama sheegi karayo, ma is arki karnaa?
Okay, waa aqbala kulankaaga, lambarkaagana waa haystaa, anaa SMS aan kuusoo sheegay xilliga kulmayno.
Haye, waayahay, waad mahadsan tahay. Saaxiibtii qaali, arrin degdeg baa jirtaan, rabaa inaan kula socodsiiyo, ii imow.
Ay saaxiib, maanta waa ii yeertay, xaafadda ay igu yeertay, maxaa arrinoo jir saaxiib?
Alla saaxiibtii qaaliya, wiilkii maalinkii aan kuu sheegayay baa magaalada isku soo aragnay, lambarna halkaasaan ku kala qoranay. Haddana waxaan ku ballansannahay inaan kulanno saaxiibay.
Waa arrin farxad leh. Wiilka adiga qalbigaaga raba haddaa heshay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan saaxiib. Guul baan kuu rajeynayaa saaxiib.
Haye saaxiibey, wax kastoo igu soo kordho waan kuu sheegay. Qofka kaliya waxaa tahay niyadii dhisay mar walbo.
Wuxuu u soo diray fariintii ay ku kulmi lahaayeen, iyadana jaanis aad u weyn ayay u aragtaa arrintaas.
Allah, yes! Maanta waa maalin igu qaali ah, waa inaan jaaniskeyga ka faa'iidaystaa oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan isku diyaariyaa.
Waxay ku sii sugaysaa goobtii ay ku ballamiyey oo saacad ka hor ayayba tagtay. Waxaan moodaya inaan hadal badan keeni doono, laakiin markaan ku arkay waa ilooba wax walbaan dhihi lahaa.
Mararka qaar aamusnaanta ayaa ka hadal badan hadalka.
Waxaan is weydiiyaa sababtaan ku xasuusto inaan noloshayda qayb ka ahayd.
Waxaa laga yaabaa inuu qalbiga doorto ka hor intaysan maskaxda ogaan.
Waxaan ka baqayaa hal shay weli anoo magacaaga baran.
Magacaygu waa Ilwaad, maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqayaa inaan ku jeclaado anoo ogeyn qalbigaada wuxuu rabo.
Inaad jeclaato haddaa adigu ka baqaysid, anigu kama baqaayo. Marka hore waxaan isku dayayay inaan iska ilaawo wixii dhacay. Waxaa islahaa waa kun liska yimid oo caadi ah. Laakiin haween walbo adiga ayaa iga soo hormuuqdo. Aniga ayaa kaa helay. Intii aan kaa fogaanayay, qalbigayga wuu kuu soo dhowaanayay.
Haddii aad adiga saas u geesnimo badan tahay, sidee baan aniga ku jeclaan waayaa? Waxaan rabay inaan qariyo dareenkayga si aan dhib kugu keenin, laakiin hadda waxaa iga dhigtay inaan ka cararin jecelkiisa.
Jacaylka lagama cararee, waa la ilaashadaa.
Ma ogid maanta qalbigayga waxa ku kordhay.
Maxaa ku kordhay qalbigaaga?
Waxaa ku kordhay sababaan u adkaysto oo nooga baqin cid kastoo na hor timaado.
Haddii ay dhibaato timaado, waxaan rabaa inaan ogaado inaan wada wajihi karno.
Ma ballan qaadi karo inay waddada sahlan tahay, laakiin hal shay waa ballan qaadi karaa.
Waa maxay?
Inuu qalbigayga ku jeclaan doono. Taasna waa ballan. Wakhtigana aad buu yaryahay. Waxaan rajaynayaa kulan dambe oo xiise leh.
Okay, dhib ma lahan, waa inaan kulankeena dambe qorshaysanaa.
Shakuurow, soo dhowo walaal, maanta soo dheeraatay. Bal ii warran xaaladaada, ka warran, maxaa haysaa?
Warniyo, waa fiicanahay, maasha Allah, xaalkii oo bashbash. Niyo, waxaan kugu imid arrin jirta inaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaas?
Niyo, gabadha yareed oo Ilwaad ahayd ayaan soo arkay ayadoo nin la taagan.
Yaa oo ninkana muxuu ahaa?
Niyo waa ninka, waa nin aqaano, wuxuuna ka dhashay dad faqiiriin ah. Gabadheennana marnaba uma ogolaanayno nin faqiir ah.
Marnaba uma ogolaan nin faqiira gabadhnada. Aniga waa inaan ayada cadaadis saaraa, waxaasna uma malaynayn inay ayada suurtageliso.
Arrintaasaan kusoo sheegay, anina waa la socon doonaa.
Haye walaal, arrintaas aad oola soco. Ilwaad, waa maxay wax lagaa sheegay?
Wax sidee ah, abow?
Waxaan maqlay shalay inaa wiil fiyaalaal taagneyd ee arrintaas maxaa ka jiro?
Aboowe, waxaas wax ka jira ma lahan wallaahi.
Waxaas waxaan kaa yeelaa ma wax jira ii sheeg.
Abow, waxaas wax ka jira ma lahan, laakiin shalay wiil ee habaryar dhashay ayaan is aragnay, amuu kaas yahay oo laguu soo sheegay.
Haye abbaay, aniga sharafteeda tahay ee waxyaalahaas dambaysan ugu soo noqon.
Nolosha culeyskeedu wuu iska badan yahay, laakiin caqabadaha waa inaan ku wajahaa si adag.
Abow, Yaasir aawi?
Yaasir waa kaa shaqou hayaa, waad u tegi kartaa.
Yaasir.
Ilwaad.
Gacmahaaga way daaleen.
Shaqadu waa wasaq, balse qalbigaadu nadiif ku yahay. Laakiin ma garanayo mustaqbalka aan ku siin karo.
Mustaqbal la'aanta ma wanaagsana.
Maanta waa soo fogaatay, ma jecleen laakiin inaan meeshaan isku aragno.
Aniga ii wanaagsan tahay inaan ku arko xaaladdaa ku sugan tahay, sababtoo ah haddartaan noloshaada wax badan ayaan ka bartay.
Ma jecleen laakiin anuu xaaladdan ku sugan inay aragto. Laakiin wax walba adiga ayaa igala weyn.
Waxaan kuugu imaaday maanta.
Maxaad u imaaday?
Waxaan dhibsaday inaan kaala soo xiriiro teleefonka saaxiibkaaga. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan kuu keeno telefoon aan ku wada xiriirna. Waxaan filayaa inaad iga aqbali doonto hoo.
Ma jecleen inaan wax kaa qaado, balse kaama diidi karo.
Sidaad iiga qaadatay waad ku mahadsan tahay, mana kala mudnin inaan wax kala diidno. Waan ku kalsoonahay inaadan waxba iga diideynin.
Yaasir, kaale, shaqadan kuu taala dhamaystir.
Waan dareemayaa inay shaqo culus kuu taalla, marka waa inoo kulan dambo.
Haye waaye, jaaw.
Gabadhan waxay soo wadda wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doona ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto, waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin. Waa inaan walaalkeed u sheegaa aanu ku sii adkeeyaa. Waryaan isteex.
Hooyo.
War bal kaale bal. Hooyan isteexoo, gabadhan ceeb bay soo wadaa, gurigeena ka bixin.
Hooyo, intaas baa daa igu yeerta, aniga waa ogahay.
Ilwaad baa raadinaya, Ilwaad ma joogtaa?
Gabarey, mii maqlaysaa? Ilwaad inuu qof la kulmo lama ogolo ee meeshaan iskaga.
Talow Ilwaad maxaa ku dhacay, maxaana liiga celinayaa? Xal walbo aan ku raadin karo wadadeeda waa inaan maraa Ilwaad darteeda. Si walbo aan ku arki karo waa inaan sameeyaa. Haddana waa inaan wacaa gabadhii Ilwaad ka yareed. Halo.
Hee, yaawaa?
Abaay, seeta xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, waa fiicane.
Walaasha Ilwaad baan wacay, taleefankeedana ma shaqaynayo. Ilwaad baa u baahnaa. Miyuu gee kartaa abbaa?
Ma aqaano wax ku dhaca, laakiin waa kugu geenayaa. Haye.
Niyow, anaa ku yeeray, waxaana kugu yeeray arrinta gabadha.
Warniyow, arrinta gabadha igu wereeris maxay tahay niyow?
Isdeji niyow, waxaan waa run, waan kugu wereeriyey, laakiin arrintan waa arrin aniga weyn. Niyow, gabadhii xiriirka nagaa la ogaaday, familkeedaan ogaaday, cadaadis badan baa la saaray, heer taleefanaan laga qaadaa la gaaray oo qol lagu xiro. Talayn ii soo jeedisay, waxay igu tiri aan isla baxsanno suu jacaylkeena meel u gaaro.
Niyow, waxaa ka sheekeynaysa waa khiyaali. Noloshaada ma aragtid miya? Teeda kale, adig gabadha faamilkeeda ma taqaanid miya niyow? Dadkaas waa dad xun, wax walbaana ka suurtoobo.
Waa run niyow, waxaan sameeyey ma aqaano, laakiin gabadha jacaylkeeda iga wad badan.
Niyow, jacayl waxba kuuma daraayo ee dantaada fiirso. Jacaylkana ma aha inuu noloshaada burburiyo.
Saaxiibkaygiiyow, goobtan goob shaqo waay, goob sheeka ah ma aha, ma fahmaysaa? Aayar niyow, shaqadaada soo gal adigoo raalli ah, sheekadaana haliiga daay.
War niyow, booskaaga wuxuu kuu sheegaya waa maqashaa, shaqeyso. Aanna isku imaan caawo.
Gabar ku raadinaysa baa isoo wacda. Hoo, inta ka wac.
Salmon, saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay Ilwaad. Waayay xagga ka baxda walaaley?
Haa saaxiibey, waana lii waayay, arrin baana kaa dambaysay. Waxaana igu dhacay xiriirkeena aniga Yaasir, faamilka ayaana ogaaday.
Arrin adag waaye, waana ka xumaa saaxiib. Wixii kugu dhacay?
Marka telefoonka waa layga qaaday, qol baana ku xiranahay.
Waana ku soo raadiyey, walaalkaan ilinkiiga celiyey. Hadda kadib halkeen kaala soo xiriira haddaan ku baahdo?
In ilinka lagaa celiyana gabadhii geereed baa ii sheegtay. Hadda ka dambana telefoonkeeda iga soo wac. Haye saaxiibey.
Halow, haa adeer.
Adeer, si deg dega xaafadda igu mow.
Maxaa dhiboo jira adeer macaan? Maxaa dhiboo jiro?
Adeer, adaa mas-uulka xaafadda ahaayee, arrin baa jirtay, xaafadda igu mow.
Haye adeer, haddaa kuu imaan.
Haye adeer. Adeer, soo dhowow.
Waa dhowa adeer, maxaa jiro? Shaqo adag baa kaga soo baxay.
Adeer, dee adiga ahaa mas-uulka xaafadda. Ee adeer, waxa aan kugu yeer waxaa waaye gabadhii cidda ugu yareed oo Ilwaad ahayd yaa nin laga kirla'yahay.
Oo muxuu ahaa adeer ninka?
Ee adeer, waa mid la yidhi waa ree Buula Garas, sida la ii sheegay.
Macquul ma ahan, reer Bulgareeska meelaha daadsanaaba oo faqiirka ahaa.
Adeer, waa kuwaas kuwii hadda aad sheegaysa wey. Waxaan u baahanahay wiilka gabadha in meel laga saaro. Ee adeer, aniga gabadhii qol baan geliyey oo cadaadis baan saaray. Haddana waxaan u baahanahay in cadaadis laga saaro wiilka. Adeer, maadaama aad adiga dhanka dowladda noogu jirto, wiilkaas iyo wuxuu wato af ku shubo.
Waa sax adeer, maadaama sharciga booliska oo ogoleen qof in la dulmiyo, laakiin gabadhanadii sharafteeda wax walba oo u suubinaynaa insha Allah. Sawirkiisi waa kan. Maanta laga bilaabana cadaadisaa saarayaa, dembi uu lahayn baa ku eedaynayaa. Waa inaa soo xiraa, waxaana dusha ka saarayaa kiis tuugnimo ah. Gurigiisana waa kan, haddaa soo kaxaynaya. Aya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaasir aw? Wiilka Yaasiraa u baahanahay.
Bannaanka, bannaanka, laabkan ka fiiri.
Yaasir, adiga soo maahan?
Haawa aniga, maxaa jiro?
Arrin baa jirto, dacwaa kaa taalo saldhigga, waa inaa ii raacda. Tuugna waa tan, waana xiranta.
Tuug ah? Weligeyba taliya tuugnimo liguma soo xirin.
Waxaas ka bax, soo istaag.
Istaag maana, waxaas caqli maana, wax jira ii sheeg.
Istaag, anaa aqaano.
Row, ninkan booliska eh muxuu iga soo dooni karaa? Waan shakin lahaa, laakiin tuugnimo igu eedeeyey, waana waxaan ka shakin karin, sababo kale un baa jiro.
Waryaa Nasteex.
Haa adeer macaan.
Kii xumaana waa soo xiray oo gabadha ka daba ordaayay, si dhaqso leh saldhigga igu imow.
Adeer, haye, ninka maxeley?
Ninkii xumaa waa soo xiray, ilaa haddada wax ka daba imaada ma leh. Kiis tuugnimana dusha waa ka saaray. Adeer, waa iska sii daynayaa hadda sidaanan u ceeboobin aniga adiga. Adigana u dig adeer macaan oo runna u sheeg gabadhaas agteeda dambe uuna marin, haddii kalena kiis ka weyn baa dusha ka saarayaa.
Haye adeer, ii soo bix, anaa la hadlaaye.
Soo bax, intaa ka badan waa lagu marsiin.
Waan arkaa inaa yaaban tahay, weliba i garan la'dahay. Waxaan ahay Ilwaad walaalkeed.
Yaah, Ilwaad walaalkeed ah?
Haa, Ilwaad walaalkeed ayaan ahay. Mana ahna kiiska lagugu soo eedeey kiis tugnimo ah. Waa ka har la'dahay walaashay, tanna digniin bay kuu tahay. Waxaan rabaa walaashay inaad iskaga harto. Haddaad ka hari weyso, middaan mid ka badan baa kugu dhacayso.
Ma sidaan baa sharciga booliska?
Ha sharci boolis lahayna gabadha faraha ka qaad. Haddana waa ku sii daynaynaa, ammaanka sii gabadhaas. Baxa xaafadda hadda aad.
Sharciga ma inay dadka u kala sarreeyaan baa? Waa maxay dulmiga intaa leeg? Waan ogaa kiiska inay tuugnimo ahayn ay wax kala jiraan, wayna soo baxday, laakiin jacaylka Ilwaad wax layga joojin kara maaha.
Maxaa ka qaldan moobilkiisa? Maba ii galaaye.
Hooyo, war farxadla ayaan ku hayaa maanta.
Hooyo, muxuu yahay warka farxadda leh?
Wiilkii gabadheena daba socday ayaa maxaa la socodsiiyey adeer. Waxaan la socodsiiyey maadaama asaga dhanka boolisku noogu jiro inuu wiilkaas cadaadis naga saaro.
Waa war farxad leh. Adeer muxuu sameeyey?
Adeer ninkiina wuu xiray, kiis tuugnimada dushu ka saaray. Marka dambena waa iska sii deynin, taasna digniin baa uga dhignay inaan gabadha agteeda mar dambe lagu arag.
Warkaas waa war fiican, laakiin intaas waxaan ku qancaya ma ahan. Gabadhaydii intaas aan soo karinayay, ninkaas in laga reebo oo la kululeeyo ayaan rabaa ninkaas. Hooyo, lacag kastaba ha ku baxdee, ninkaas waa inaad tuugada magaalada ku dalbataa.
Waayahay hooyo. Hooyo, waxaan ka baqaya haddaan tuugada ku dalba in nafta ka qaadaan. Marka digniin baa sii maa u kaadino.
Hooyo, waxaas ma jiraan. Ninkaas in la kululeeyo ayaan rabaa.
Haye hooyo.
Abaay, maanta war xun baan kuu hayaa.
Abbaay, warka xunna muxuu ahaa?
Hooyii aboowe oo kuu tashanaya baa maanta soo maqlay.
Maxay lahaayeen?
Saaxiibkaa inuu adeer xira buu aboowe hooyo u sheegayo.
Xarag ah ayuu ahaa adeerka xiraya Yaasir?
Adeerkeenna booliiska ahaa ee adeer Samiir. Waxaa taas ka sii daran, hooyana waxay lahayd tuugaha lagu dalba jaceylkaaga oo ha laga takhaluuso.
Alla, ma waxaas dhacoo dhan aan ka warhaynin. Alla abbaay, waa ducaysantahay, moobeelkaaga igu caawi aan Yaasir wacay.
Hoo, waa kanaayan ka wac.
Xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin cod.
Maxaa ka qaldan moobeelkiisa? Maba ii galaaye. Haloo Yaasir.
Haa Ilwaad.
Ma nooshahay?
Haa, waa noolahay. Maxaa maqashay?
Waxaa lii sheegay inay faamilkayga ku xireen oo ku dhibaateeyeen.
Haa, waa run, familkaa way dhibaateeyeen. Waa la xirey, waa la soo sidaayey, kuumana sheegin.
Waayahay, maxaad iigu sheegi weyde?
Waxaan kugu sheegaya, waxaan ka baqay inaad murugooto maadaama hadda waxba ii qaban karin.
Yaasir, horaan kuugu sheegay meeshaa inaysan anficaynin. Anna hadda dhibaataan ku jiraa, adna dhibaataa lagugu bilaabay. Marka Yaasir, geesinimo muuji, meeshaana aan iskala baxsanna.
Dhib malaa Ilwaad, weli waan dadaalayaa, qorshihiina waan wadaa, muddo 2 isbuuc aysii.
Teeda kale, waxaa jirta wax kaloo kugu soo socda oo lagula damacsan yahay.
Oh shit, taleefanka maxay u
Kan telefoonka yaa kuu dhibay telefoonka? Waxaan soo telefoonka tiireed maaha baastiradda. Abbaa, yaraanta xaafaddaa tahay, weliba gabadh yarta oo xaafadda ugu jeclahay. Mar dambena gabadhaas telefoonkaada ha u dhiibin. Hadda telefoonkaada waan ku siin.
Haye aboowe. Baay, saaxiibtaa Tolmoon baa bannaanka kuu taagan. Aboowe iyo hooyana ma joogaani, ma soo xareeya?
Waayahay, soo xareey, inkastoo abboo socodkiisa badan yahay. Waana laga yaabaa inuu yimaado. Saaxiibtay, maxaan kuu xiisay, kaala soo fadhiiso.
Baa kuu xiisee, maxaa noo kala dambeeyey warac?
Alla saaxiibey, wax badan baa iiga kaa dambeeyey. Meeshaan baana ku xayiranahay. Qalbiga jaceylkaygana ma guulaysanin, welina meeshaan baan ku go'doonsanahay.
Alla, masaas baa qolkaana ku jirto waaba ku qurux badnaatee.
Qalbi qurux wax ma soo kordhinayso, laakiin qalbigan ka gubanayaa. Alla aboowe.
Gabadhaan soo gabadhii daraadan la hadlaa maaha? Soo kuma dhihin gabadhaan ha umaan? Waalidkaa baan kaaga dacwoonayaa. Haddaan iga bax gabaryay. Yarey, adiga waxaan kuu sheegayna xay kaa marayaan? Ma inaan lagu hay gacmaha kaa xidhaa rabtaa? Arrintan wax badan igu soo noqotay, ma iga joojis? Gabadhan aad bay u kibir badanta, laakiin aniga ma taqaano. Laakiin waa isbarayaa, waan kuri waa isbarayaa.